Maanta maysin la wadaaga, daawadayaala, qaxootiga dalka Kenya oo la sheegay haddii ayaga weli isticmaalayaan baasaboorka dalka Soomaaliya in ayaga xaquuqda qaxootinimada la kala nagada doonya, taasoo wasaaradda amniga dalka Kenya sasaartay. Sida oo kale may barnaamijkana toddobaadkan kasa qaada doona lacagta dalka Maraykanka oo doolarka lankasa oo bini'aadanka wadno ka qabati ayaa haddaba aran lakasa saari. Arrintaasoo eta dowladda dalka Maraykanka ayaa ka dhawaaqtay in lacagta doolarka hadda iyo wixii ka dambeeyey qofkii lacag jeexjeexin asiga dukaamo la seedo ina lanku ogolaada doonadayna lacagtaasooto oo in shaqeeyayna, haddii lacagta dhaawac eta, haddii lacagta duug eta iyo haddii lacagta iyadoo markaasayto koola saaranta. Arrintan dalka Kenya mar horeba ku socdaytay, balse haddana Maraykanka ayaa ka bilaawatay weliba isla bishan ee 10aad anaga ka jirna, waana muddo 30 beri gudhashi ayaa dadka lanka baaqi. Barnaamijkaasi iyo barnaamijka qaxootiga ayaa kila wadaaga doonya. Markiinka horeyta, haddii adaga ninka cusubta may kalena kusoo dhawaaw page-ka, subscribe saar, bangalalka saaro, like, share, intaba dhiirigelin ayaa nin ata anaga. Hagaag, intii barnaamijkan gudagalna in kala saliya xabiibkayna Maxamed salawaatullahi wasalaamu caleyh. May ka bilaabay markii hore dowladda Kenya. Wasaaradda amniga dalka Kenya ayaa sasaartay in qaxootiyada dalka Kenya ku suganyahan, kuwaasoo ka shal suganyahan xeryaasha qaxootiga Dhadhaab iyo haddii ku suganyahan Kakuma, ayaa la sheegay in ayaga bishan 10aad ka bilaawato oo muddo 30 bir ee lanqabadi qof walbo baasaboor Soomaaliyeed haysadayaa la sheegay in saacan wixii ka bilaawado la kala nagada doonya xaquuqda qaxootinimada, ama haddii kale may ka qasbanya la sheegay in asaga iskanago baasaboorka ee dalka Soomaaliya, sida wararkan andhekan.
Wasaaradda arrimaha gudaha Kenya ayaa dhowaan soo saartay amar dhigaya in loo baahan yahay in dadka qaxootiga iyo magangelyadoonka ah ay muddo 30 maalmood gudahooda dib uga celiyaan dukumiintiga lagu safray ee baasaboorka. Go'aanka soo baxay ayaa jawaab u ah warar sheegaya in qaxootiga qaarkood ay isticmaalaan baasaboorka dalalka ay asal ahaan kasoo jeedaan si ay ugu safraan meelo ka baxsan Kenya, waxaana taasi ay dhalisay walaac la xiriira falal wax isdabamarin. Qoraal uu soo qoray mas'uul arrimaha qaxootiga u qaabilsan Kenya ayuu uga digay in haddii lagu guul daraysto in loo hoggaansamo amarka, taasi ay keeni karto cawaaqib ba'an oo dhanka sharciga, kaas oo ay ku jiraan in la baabi'iyo qaxootinimada qofka, ayna dhici karto in qofkaasi dalka laga ceyriyo. Xaaladahan dhowaan soo baxay iyo walaaca la xiriira baasaboorka ay bixiyaan dalalka asal ahaan qofka uu kasoo jeedo ayaa waaxda adeega qaxootiga ee DRF waxa ay soo saartay amar maanacaya isticmaalka baasaboorka noocaasi ah oo ay isticmaalaan qaxootiga. Tillaabooyinkaasi waa kuwo waafaqsan qeybta 17aad ee sharciga qaxootiga, ayuu yiri mas'uulkaasi. Wuxuu intaasi ku daray in qaxootiga bixiya xog been ah ama wax ka bedela muhiimadda xilliga qaxootiga sidoo kalena uu wajihi doono inuu waayo qaxootinimada. Waxaa xusid mudan in haddii la helo caddayn la xiriirta in qofkaas si qaldan loogu aqoonsaday qaxootinimo, dib loogala laabo doono qaxootinimada. Wuxuuna hoosta ka xariiqay sida ay uga go-an tahay xukuumadda in ay ilaaliso sharafta hanaanka qaxootinimo. Qaxootiga ayaa iyagana laga codsaday in ay amarka u hoggaansamaan si loo xaqiijiyo in xuquuqdooda ay noqoto mid la ilaaliyo marka la eego shuruucda caalamiga ah iyo sharciga qaxootiga ee 2021. Mas'uulkaasi ayaa u xaqiijiyey qaxootiga in badqabkooda iyo ladnaanshahooda ay muhiimad weyn u leedahay xukuumadda. Haddaba qaxootiga ugu badan ee ku sugan xeryaha qaxootiga ee Kenya ayaa u badan Soomaali, sababo kala duwanba ha uga qaxaan dalkee ama ha ahaato dalka oo ka jira qalalaase iyo sidoo kale inay ka barakaceen abaaraha soo noqnoqday ee Soomaaliya. Badankood dadkaasi waa qaxooti ku nool xeryaha qaxootiga ee Dhadhaab, halka tiro qaxooti ahna ay ku nool yihiin xeryo kale ee qaxooti oo ku yaala Kenya. Haddaba xubno ka socday dowladda Kenya ayaa la kulmay hogaamiyaasha Soomaalida ee xeryaha qaxootiga, waxaana ay kala hadleen sidii loo dhaqan gelin lahaa amarkaasi, iyadoo Soomaalida dhankooda ay soo jeediyeen qaabka ay arrintaasi ula muuqato. Cabdulaahi Cali Aadan waa guddoomiyaha xerada qaxootiga Dhagaxley. Wuxuu isagoo BBC da u waramayay sheegay In dadka la kala dooransiiyey in baasaboorka ay haystaan oo dalka sifo sharci ah ay ku joogaan ama ay iska wareejiyaan baasaboorka. Ujeedada ugu weyn ayaa ah in Soomaalida ay ku biirtay bulshada Bariga Afrika, waana laba sharci oo isdiidan.
Haddaba may kasa afjaree arrintan? Bal adiga baasaboor Soomaaliya haysate misena qaxootona ete? Haddii adiga jawaabta haa nagato, arrintan in dhibaato xoog leh kulakulamo koraada siiya macquul ah, waayo may ka warhaaye oo inta badanna ka hadal helaayay in dad fara badan oo markaasay kusuganyahan xerayaasha qaxootiga Dhadhaab oo ayaga baasaboor Soomaaliyeed haysadan, kuwaasoo markaasay haddii ayaga Nairobi dankasa galo oo hor iyo gadaal an ka safarayan, mar walbona kantaroolka Gaarisa ilaa iyo kantaroolada markaasay lakaseedaw ilaa iyo Nairobi hor iyo gadaal an ka mara jireen, taasoo aqabad ayaga kanagada doonta hadda iyo wixii ka dambeeya. Marka iska badnaa ayaa kaleeya. Haddii barnaamijkayna kale anaga aan sii gudubno, dowladda Maraykanka ayaa sasaartay in bishan 10aad oo anaga ka jirna 2024-ka lacagaha dalka Maraykanka haddii jaajeexinyan haddii wixii ka dambeeyey in qof walbo muwaadin ay iska ilaaliyo in asiga dukaamaha la seedo sidii asiga walanka gadado. Hasii ahaatee, lacagtan ayaa hataa haddii adiga bangiga kasiyo ayaa iska diida kortee la sheegay, waayo hataa ATM-ka lacagtan mangmaleeyow in asaga kasi koraadow, ama haddii adiga lacagtanayto ada haysata in ATM-ka naftar shabakinka qaadadayna. Arrimahan ayaa la xiriiraan la dhahay lacagaha dalka Maraykanka in aad iyo aad duq unagadan, kuwaasoo markaasay dowladda Maraykanka sasaartii la sheegay in isbeddel ayada kusuubado fadoyto. Inkastoo wararka qaaryo aniga ka dhigay dadka sheegay amay dowladda shiiday ayada lacagaha dadka minimo inyaalan ayaa weerarka qaadira dhahoyaa la seceliyo, kuwaasoo markaasayto oo dowladda eedii ee dadka qaarshoonka tilmaamoyan siba dowladdan hadeertan xilka hayta ayaa aad iyo aad bulshada aad aan dhaliilayan, sidii aniga wararka hoose markaasayto ka helaya. Hasii ahaatee, lacagahan ka bilaabo bisha 10aad 2024-ka muddo 30 beri ayaa haysatee laka dhayay lacagtan duuga oo doolarka in ayada inshaqeeya doonadayna. Haddii adiga waxgadasho iyo waxyaabahaasayto markaas lacagtan adiga suuqyada ankaseeto ayaa laakiin ka qaadayna sidii wararkan dhikan. Arrimaha NATO wadamada Africa iyuba ka dareerayan sida waddanka Kenya, balse haddeertan waddanka Maraykan ayaa arrintan si daristi. Waxda federaalka ee anxilsaaranta dhanka lacagta ayaa qorsheeyoyta in ayada lacagahanayto bedelaad ku suubido. Mayla dhehe lacagta doolarka iyo lamada doolar ilaa iyo $5, $10, $20, $50 ilaa iyo $100, hataa halka la sheegay $500 iyo eedada iska dheganta jirta iyo $1000 ilaa iyo $10,000. Inkastoo bulshada lacagtaasayto aan ka badanayna oo inta badan ballan aragayna ayaa haddana may hadalhayn badansho sheegoyte in lacagahaasayto bulshada ka maqanyan. Qaarsho ayaa la sheegay in lacagahaasayto oo mar hore bahayan oo hadeertan aan dareerayna. Dad qaarsho ayaa jiran in lacagaha noocaas oo kale kaxaayan minimoojo ama qaarjo la sheegay in ayaga ta meel inku duuganto, balse lacagtaas oo meel ku duuganto la kiyaawo in ayada awoor meelka aami ama in ayada meelka tareegantay ama qaarsho in ayaga koola saaranyan. Taas ayaa la xiriirta laleeyahay dowladda in ayaga lacagahan oo dhan toos an aruuriyoyto, kuwaasoo markaasay qorsheeyoyta in ayada lacago cusub ka bedelo doonto sanadooyinka soo socdaan. Ka dhigba haddii adiga lacagaha sayto meelkin yaalan oona qorsheeyoyto in adiga lacagtaasayto nagto baahanta may suubiyaas way. File ayaa jira markaasi oo lanka targalay in lacagahanayto oo adiga kanaga doonta, kaasoo markaasay faylka koo caawiyow lacagtaasay sidii ayada laakiin kasa bedelo lacag jeek ah. 30-kan maalmood oo la sheegay ayaa dadka haysadan haddii ayaga daneeyaan in lacagahaasayto saskanagan. Haddii kale may macquul nagadaase in lacagahaasayto waqti ka qaadaasa in ayaga dib an helaan. Marka haddii lacala dukaamada qaarsho ada seeto oo laga dhoo lacagtan ana mambaahinyo, waayo lacagtan tareeganta hanla murunto dadka in adiga markaasi dhato aniga lacagtan waa lacag dollar, mayo sababaha adiga ka diidoyto. Dadka qaarsho ayaa la kiyaabay arrintan in ayaga aan fahansanayna, balse in ayaga la dareeran waayo waxyaabaha mar walba soo kordhiso mooye si ayagana aan ka warhayan. Dowladda ayaa sheegtay in ayada markaasi ay qorsheeyoyta lacagta in ayada bedela doonto.
Lacagta unka horeyta ayaa sheegtay dowladda in ayada bedela doonto waa lacagta 50-ka dollar oona ah sanadka markii ay 2028-ka. Sidoo kale 20-ka dollar ayaa sheegtay in ayada bedela doonta sanadka 2030-ka. 5-ta dollar ayaa sheegtay in ayada bedela doonta dowladda sanadkan dhexeeya 2032-da ilaa iyo 2035-ka. Halka lacagta 100-ka dollar oo caanka ah oo inta badan meel walbow abobidaarla dadka ankasaayan iyada ka bedela doonta sanadka markii ay 2034-ka ilaa iyo 2038-ka. Arrintan ayaa bulshada aad iyo aad lan baahan in ayaga ku buraarugsanaadaan haddii Ilaahay raali ka nagado. Barnaamijkaas ayaa sila wadaagay weli kusu kordhiisamo mar walbow shaashadaas ayaa ninkala socdo doontaan haddii Ilaahay raali ka nagado. Subscribe dhaa, like iyo share dhaa sidii mar walbow idinka la socotaan wararka mar walbow oo caalamka ka dhiyooy, sida khaasatan wararka qaarjo dadka ina inta badan aan ka warhayn ayagan la socdaan. Salaamullaahi, amaanallah.